Maamulka gobolka Sool iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey shir sanadlihii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen waxqabadka wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye intii uu joogay wasaaraddaasi, waxyaalihii ugu ballaadhnaa uu ka qabtay guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana dadweynaha iyo weliba maamulka gobolka Sool ay si ballaadhan u sheegeen in wasiirka wasaaradda caafimaadka uu waxqabad ballaadhan ka fuliyey tan iyo intii uu joogay wasaaraddaasi.
Waan ogsoonnay maalintii wasiirka la magacaabay kormeerkii hore uu inagu yimi cisbitaalka iyo caafimaad gobolku caynku ahaa. Waa kormeerkii saddexaad ee wasiirku ku yimaado gobolka. Ilaa iyo hadda wasiir ka tirsan wasaaradda Somaliland oo saddexdaa jeer saa u soo kormeeray oo waxqabadkaa muujiyay laguma hayo golaha wasiirada. Gobolka Sool ka mas'uuliyadda gobolka Sool in ay ku daydaan wasiirka waxqabadkiisa ku saabsan gaar ahaan gobolka Sool.
Waxweeyaan.